Nagu anfaco nimideenu ugu yeedhnay dee hay-ada ka mida, muxuu ahaay, hay-adaha ganacsiga, inaynu magaalada ka abuurno, ka develop garayno LED, wixii la odhan jiray Local Economic Development Forum, oo Boorama waxa ay kaga duwan tahay, kaga qiimo badan tahay gobollada kale intaan isla garanno, sida ama xoolaha ama beeraha. Dad waxay yidhahdaan Boorama hantida ugu badana haysataa waa beero. Dadka qaar waxay yidhahdaan waa xoolaha, qaar waxay isugu nimaadna dadkii aan u malaynayna ee ururada dumarka, haweenka, kuwa dhalinyarada, kuwa ganacsatada, jaamacadaha, in la iskaga yimaado, dabadeedna fikrad la isla abuuro, dabadeedna laba ama saddex mashruuc kuwa aan door bidno laga hirgeliyo. Gabadhana ay presentation inoo samayso, ina tusto horta lixda degme ee kale ee, muxuu ahaa, Hargeysa iyo Gabiley iyo Berbera iyo Burco iyo Sheekh iyo Oodweyne intaba maanta kanoo kala ka socda, oo intaa ururada aan sheegnay isugu yimaadaan oo ay ka doodaan, brainstormingkaa la sameeyo, oo dabadeedna maanta iyo berri markaan duhurka gaarno inaan strategy yar isla helno, aan idhaahno number one waxaasaa noogu muhiimsan, waxaasaan doonaynaa in la sameeyo, mashruuca la hirgelinaya waxaa ha ka koobnaado, forumka ayna guddida ayna helno, inaan intaa isla helno iyaan horta isugu nimid. Nasiib darro inaan kala baaqbaaqanay, haddana intii kalena waan sugaynaa. Bal shirka oo inoo furo guddoomiyaha aan ku soo dhaweeyo, hainoo furo shirka, dabadeedna presentationkaan gelina.
Waa program la yidhaahdo LED, Local Economic Development, uu ka socdaa ee degmooyinka kale faad. Innaguna maanta ayuu noo yimi. Wuxuu socon doonaa 2 maalmood. Barnaamijka la wado haddii aan idin fahansiiyo, gabadhan barasho wanaagsan waxaa la yidhaha Lilian, iyadaa labada maalmood inoo daadahayn doontaa barnaamijka. Laakiin waxaa laydinka rabaa idinku inuu waxaana ka yimaado maskaxdiina, waxa iyada dusha ka keentay maaha, maskaxdiina inuu ka yimaado. Maxaa socon karaa? Maxaa ganacsiga oo halkan ka jira? Maxaynu gobollada kale ama degmooyinka kale aynu kaga duwannahay? Maxaa available ah oo la heli karaa? Ma ganacsiga hargaha, ma ganacsiga beeraha, ma kalluumaysiga, ma dhoofinta xoolaha, ma waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha la doonayo inaynu develop garayno oo maskaxdeena ay ka timaado. Marka fikirka la isku keeno, haddana inaynu siday u kala muhiimsan yihiin, ta ugu muhiimsan baynu qaadanaa, ilaha dhaqaale ee la heli karayo laleeya wallahi halkaas maanta waa xoogaal dhaqaalena ka soo bixi karaa. Maanta ardaydii jaamacadda aqoonta lahayd baa joogta, labadii jaamacadood baa jooga oo aqoonta ka soo baxaysa. Haddaynaan maskaxda tuujin oo aynaan fikir keenin, programka aynu doonaynaa success ma noqonayo. Sidaa awgeed, kol haddii maca ganacsatadii ay joogaan maanta, waxaa la rabaa halkan labada maalmood aynu joogayno in wax midho dhali a ka soo baxo oo aynu hirgelna, haddii la yidhaahdo, barnaamijka aynu u hagar baxno. Maaha uun inaynu iska soo galno oo aynu baxno oo aynu in la kala faa'iidaysto oo fikirka maskaxdeena ku jira lasoo jeedinaya oo noqdo wax meel keliya intoo lasoo tuujiyo, meel keliya lasugu keeno, kadibna maxsuula ka soo baxo. Hal barnaamij baynu qaadan doonaa markaa, ama beer ha noqdo ama wax kale ha noqdo ama xoolo dhoofe, mid unbuu noqon doonaa kaasi. Markaa haddii au sidii loogu talagalay, lacag yar baa lagu bilaabaya runtii. Haddaan yar idinsi brief garayo, aan ka badnayn, hadday aduu aan ka yaran ilaa dhowr iyo 30,000. Laakiin maxaa la rabaa? Waxa weya waa pilot project, waa tijaabo. Hadduu kaasi guul dhaliyo, waxay noqon doontaa markaa ka dambena inuu intaa libinlaab noqdo oo extension la sameeyo, saddex jibaar, sidaa usii soco, marba marka ka dambaysa in lasii kordhiyo. Laakiin waxaa la doonayaa hawshan inaynu committed ku noqono oo aynu commitment muujino oo aynaan ka kicin labada maalmood, inaanu waqti siino jaamacadihina kol hadday nala joogaan, waxyii dowladda hoose ay khusaysa nala joogaan, executivekii ayna xogayii dowladda hoose nala joogo, guddoomiye ku-xigeenka joogo, anugu aan joogo, wasaaraddii shaqada iyo arrimaha bulshada oo inta badan ay arrimahan Ay khuseeyaan ay joogto. Waxaan jecelahay in hawshan inaynu si fiican uga qayb qaadano hadduu la yidhaahdo. 2 maalmood buu inoo socon doonaa. Burco already uu ka bilaabay, Burco already uu ka bilaabmay. Qaabka u socon doonana waxa weeyaan in loo forum in la sameeyo, guddi in la sameeyo, halkan in laga sameeyo board ah oo waxaan lead gareeya. Ugu yaraan waxay noqon doonaan ilaa toddoba ama shan, ugu badnaana sagaal ayay noqon doonaan. Guddidaa ayaa iska sii dhex dooran doonta qof guddoomiyaha, guddoomiye u noqda. Waa structureka ay yeelan doonto meesha. Qof chairperson laha ayay yeelan doontaa. Hawshana haga oo sida dusha kala socda oo guddoomiye oo waxaan oo dhan coordinate gareeya. Marka waxayna hoos imanaysaa dowladda hoose ayaa gaargaraynaysa. Haddii marka hawshaasi ay guul dhaliso, wixii aynu halkaa kala baxnaa guul dhaliyo, waxay noqon doontaa waxa dambeena inuu sidaa usoo kordho. Aan idin sheegay dulaa degmooyinka kale kulle uu ka qayb galay, waa la degmooyinka loo kala baxay, Burcoo kale waa lagu maqan yahay. Marka hadal isku badin maayo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Shirkuna waa inoo furan yahay, hawsheenana waynu gudagalaynaa. Wasalaamu.